Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horraysa, bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan halkan salaan uga dirayaa in qof kastaa bashbash iyo barwaaqo ku noolaado, Ilaahayna aan ka barino inaynu wada jir ku gaadhno guulaha qarankani higsanayo, oo ay ugu horrayso aqoonsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isfahamka guud iyo u hoggaansanaanta inaynu noqonno qaran u hoggaansamo sharciyada ay dhigteen ee dawladnimada lagu yahay. Haddaan qodobka labaad uga gudbo, waxaannu soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaannu si buuxda oo milge leh u soo dhowaynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtanaynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito waanba bixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas'uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono. Laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd. Cidna runtii wax kastaa oo yimaadaana mas'uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan haddaynu nahay ummadda reer Somaliland Ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuuriga ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona, hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta, hadday tahay guddiga doorashooyinka, hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqa leh ayaa iyaduna mid kastaa waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqonno ummad reer Somalilandna oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin. Qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka. Marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaasay imaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadatu wasiir, mar haddii maxkamadda sare ay soo saartay go'aan oo labadiina dhanba, xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba ay soo dhoweysay, waxaa sheegaya waxaa jira warar hoose oo soo baxaya kuwaasoo sheegaya in xukuumaddu ay wado qorsho madaxweynaha lagu kordhinayo muddaxileedkiisa.
Adeer, ma jirto.
Bal tuhunkaa bulshada ay
Adeer, qorshe xukuumaddu wadaa oo madaxweyne loogu kordhinayaa ma jirto. Ururadii siyaasaddaa la furay, waxaa loo kalaa wakhti kasta hay-adaha dastuuriga ee ku shaqa leh ayaa mid kastaa shaqadeeda qabsanaysaa, sidii loogu talagalay ayayna u soconayaan.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, mudane wasiir, magacaygu waa
Waxaan idhi mas-uul baan idhi, waa ka baxay.
Way wasiir, waxaan doonayaa laba su'aalo oo kooban aan ku weydiiyo. Waxaa sheegtay in madaxweyne Biixi uu dalka Itoobiya tegay, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Safarka madaxweynaha waxaa jira tuhno badan oo la xidhiidha oo ay ka mid tahay dekedda Saylac oo kale oo leeyahay waxaa lagu wareejinayaa dalka Itoobiya. Muxuu yahay mowqifkiina dekedda la xidhiidha?
Adeer, Miyaad haysaa documenti?
Muxuu yahay mowqifkiina
Muxuu miyaad haysaa adigu documenti aad arrintaa kaga hadlayso, mise waad iska leedahay?
Sideedaba wasiir, muxuu yahay mowqifka xukuumadda?
War wax ku hadal dadku kaa dhegaystaan.
Way su-aasha labaad ee ku weydiin waxa weeyaan, wasiir, Horey u sheegtay.
Yaa kale? Yaa kale?
Intii xeer 14 ay xukuumaddu ku dhawaaqday in xeerku furan yahay furashada ururada siyaasadda dalka, waxaa ku soo batay odayaal iyo waxgarad iyagu siyaasaddii matalaya oo ka hadlaya labadii dhinac. Xukuumaddii odayaal waafaqsan oo leh haddii ururada la furi waayo dalku wuu dhisnaanaya, haddii la furo wuu dhisnaanaya, halka odayaasha kale ee xisbiyada mucaaradka taageersanna ay ku doodayaan. Xukuumaddii afhayeenkeedii baa tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta muwaadin kasta, nooc kasta uu yahay, hadduu oday yahay iyo hadduu mutacalim yahay iyo hadduu professor yahay, xaq buu u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Dastuurka ayaa siinaya. Dadna waa dad institutionally u ah, dad u xil saaran inay howlaha ka qayb qaataan. Dadna waa dad muwaadiniina oo xaq u leh inay fikirkooda dhiibtaan. Annagu waxaanu oggol lahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland uu fikirkiisa cabiro. Aad iyo aad.